أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalahay meel walba aad joogtaan, waa idin salaamaya, waa idin soo dhameyn. Waa walaashin Amiira, insha Allah. Walaalahay, soo dhawaad, soo ardada commenti quruxda iyo walaal, aad iyo aad baad mahadsantiin. Thank you, thank you so much, guys. I really appreciate you guys coming. Thank you so much. And caawa haddii yar waxaan rabaa inaan idin dhigo difference between good and well. This labadan eray waxa weeyaan waa lagu wareeraa inta badan, insha Allah. Marka waxaan rabaa si sahal inaan idinkugu fasiro maanta, aad markaad isticmaalaysaan aad fiirisaan, aadna xasuusataan, insha Allah. Walaalahay, marka ereyga good waa ogtiin, fiican, iyo wellna waxa waaye waa saasoo kale, waa wanaag weeyaan, waa fiicnaa weeyaan, insha Allah. Marka let me see. So as a grammar ahaan, good, ereyga good is an adjective. Ereyga good waa maxay? Waa adjective. Adjective muxuu wax ka sheegaa? Nounka, magac ayuu wax ka sheegaa, magac ayuu daba socdaa markasta, magac ayuu wax ka sheegaa, ma garatay? Sometimes, badanaa wuu ag joogaa, laakiin mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inuu una dhoweyn. Oo marka walaalahay, insha Allah waxaan rajaynayaa sida ugu fudud inaan idinka tusiyo, insha Allah, haddii la yirahdo, ma garatay? Adjectiveka saa idiin soo sheegay wuxuu wax ka sheegaa magac ayuu wax ka sheegaa. Adverbkana wuxuu wax ka sheegaa, wuxuu adverbka wuxuu wax ka sheegaa wixii actiona, wixii verb ah, ficil ayuu wax ka sheegaa, verb ayuu wax ka sheegaa. So adjective maxaanu nidhi? Magac ayuu wax ka sheegaa, nouns, right? Adverbna muxuu wax ka sheegaa? Ficilka, verbs. That's how taas ayay ogaanaysaa markasta, insha Allah. So marka good is an adjective. Ereyga good, fiican, waa maxay? Waa adjective that describes noun, kaas oo qeexaya magaca. Waata hadda kuu sheegay, insha Allah. Ereyga well is an adverb, waxa weeyaan adverb that tells, kaasoo kuu sheegay, how something is done, sida wax loo qabtay oo kale, how something is done. Las Cabdi wuu orday, right? Marka orodkii waa actionkii, moogtahay, laakiin orodkiis wuxuu orday si fast ah, degdeg ah. So degdegaasi, ereygaas degdegaasaan ku leeyahay, that is the adverb, that is the adverb. Wuxuu wax ka sheegayaa ficilkii uu Cabdi qabtay oo orodka ahaa, ma garatay? Insha Allah, I think it's very easy haddaa saa u qaato. The verbka waa maxay? Wax sidii ay u dhaceen markaste ayuu ka hadlaya. So this actionkan siduu dhacay waa maxay? Cabdiguu orday, suu ord maxaa waay? Si degdeg ayuu orday. So taasoo kale wey. So adjectiveka maxaa yidhaha? Adjective goodka oo ah adjective, adjective waxaa ka sheegaa magaca. Well oo adverb ah, adverb waxaa ka sheegaa wixii ficila, insha Allah, wixii ficil oo verb ayuu wax ka sheegaa, insha Allah. So well is an adverb that tells how something is done. Well is an adverb that tells how something is done. Wuxuu ka sheegaa wax sida ay u dhaceen, insha Allah, ama loo qabtay. Okay, that is a good watch that works well. That is a good watch that works well. So Allah bal aan micnaha, insha Allah. That is, taasi waxay tahay, a good watch. That mean saacad wanaagsan. A good watch waxa wanaagsan saacad, soo maha? So ereygan wanaagsan waa adjectivekii. Watch waa maxay? Waa magaca, waa noun, magac weeyaan. So ma aragtaa? Marka ereygii adjective muxuu qeexayaa? Magac ayuu qeexayaa. Magaci waa maxay? Watch ayuu qeexayaa, soo maha? So marka watchkaan ka hadlayna, that macnaha works well, taasoo ah mid si fiican u shaqaynaysa. So ereygan well, sorry, ereygan well macnaha oo wanaaga ah muxuu wax ka sheegayaa? Saacadda sida u shaqayso, works well. Marka walaalahay, halkan waxaan ka iloobay inaan works inaan color, midab u yeelo, insha Allah. Marka kani watch, saacaddaani macnaha waa saacad fiican taasoo si fiican u shaqayso, works well, mujeedaa? Marka ereyga workskan, mujeedaa, oo ficilka ah, muxuu waxaa soo raacay? Adverbkaa soo raacay. Marka wellkan, wanaagani, muxuu ka hadlaya? Wuxuu ka hadlayaa actionkii dhacay, actionkii ka dhacay. Marka adjective uu ka hadlayo magacii uu qeexayo Adverbkan wuxuu qeexaa actionkiyuu qeexaa. So hadda ma fahanteen? That is, kaasi wuxuu yahay a good watch, saacad macna. Kaasi wuxuu yahay a good watch means fiican saacad. Af Soomaali waan isdaba marina, mogtahay? So this means wax way saacad fiican that kaasoo works, u shaqaysa, well, aad fiicnaan, si fiican u shaqaysa. So ereygan actionkani waa adverbkii. Muxuu leeyahay? Well, works well. Inta badan waxaad arkaysaa adverbka inuu ugu dambeeyaba, inuu gadaal xigaad arkaysaa. Adjectivena waxaad arkaysaa inuu magaca ka horeeyo inta badan mararka, laakiin oo little bit sometime mararka qaarkood waa inta badan maarta waxaad arkaysaa adjectiveka in uu horeeyo, magaca uu ka dambeeyo. Adverbkan waxaad arkaysaa in uu uguba dambeeyaba. Quickly and repeatedly, always you arkay qaar markan, laakiin ly ma qaadiyo. Waxaa jiro adverbyaal waxaa jiro oo aan ly aana qaadanin ayaa jirto, ma fahmino? So this word waxa weeyaan waa an adverb. Marka aan aragna kan kale, walaalaha, insha Allah. Cabdi is a good cook that eats well. Cabdi is, Cabdi wuxuu yahay. Verb waa maxay? Ahaansho. Verb wuxuu yahay. Cabdi is kan action maaha, action ma hadda kor soo sheeg. Verb is never action maaha, insha waa caawiye. Mararka qaar action kuu caawiyaa, mararka qaar markuu action uuna raacinna waa ahaansho, ahaansho. Okay, waxaa tahay, waxaa tahay Soomaali ahaansho inaan dhaha ma I don't know si kale idinkugu macnay, insha Allah. Sometimes Af Soomaali markaan micnaana maarkino waxaan dareemayaa in aan like se u macneeyo what is, I don't know, sometimes ereyada qaarkood si aan u macneyn fahmino. Marka insha Allah, but I'm trying my best, ma fahmino? Insha Allah, walaala, inaan idinku fahamsan haddii la yiraahdo. So Cabdi is a good cook. Cabdi waa maxay? A good cook. Cabdi is a good cook. Cabdi waa maxay? Waa mid wax kariya, means raashinka ayuu kariyaa. He's cook, he's cook, waxbuu kariyaa markaste. That means a good wax waaye, qof wax kariya, si fiican wax karis u yaqaana. He's a good cook waaye. In fact, so ereyga good waa maxay? Fiicnaan. Maxaa daba socda oo soo raacay? Noun baa soo raac. Maxaa kuu sheegayaa? This adjective good in adjectiveta waa sababta ku ogaan karto waxa waaye magacuu qeexayaa. Cook wax maay? Waa magac weeyaan, noun weeyaan, noun weeyaan. Okay, and iyo baa lagu yiri eats well. Cabdi baan ka hadlayna, mogta? Cabdi waa maxay? Cabdi waa mid cunto karis ku fiican. Iyo eats well, wixii markuu kariyana si fiican ayuu cunaya. Eats well means si fiican ayuu cunaya. So eats waa action, soo maha? Actionkii, ficilkii. Ereyga wellna waa adverb, wuxuu qeexayaa ficilkuu qeexayaa. Cabdi waa maxay? Waa mid si fiican wax karis u yaqaana. Haddana waxa markuu kariyo maarta si fiican buu u cunaya. Eats well kaste si fiican buu u cunaya. So marka insha Allah labadan ere insha Allah waad ii barateen hadda, insha Allah. Adjectiveka good inuu noun uu ka sheego, wixii any adjective inuu magac ka sheego, and adverbka inuu wax ka sheego. What wuxuu ka sheegaa? Maxaa idhahdaa? Wixii actiona, wixii actiona. So kanna waa kusoo sheegay, kanna waa kusoo sheegay, insha Allah. Now one more. They both, we're talking about laba qof. They both, labadooda, play, waxay ciyaaraan, the piano, pianada, very well. They both play the piano very well. Ujeeda well always gadaalay maraysa, ugu dambeynayso maarta. Inta badan ereyg well markii as adverb ahaan loo isticmaalayo waxay always it goes at the back, it goes at the back. Markas so this action can play ayaa well wax ka sheegaysaa. They both, labadooda, play, waxay ciyaaraan, the piano very well, very well. Ereygan also very mararka qaarkood wuxuu noqdaa adjective marku uu wax ka sheegayo adjective, marna wuxuu noqdaa adverb, ma fahmin? Action wax ka sheegayo, insha Allah. So now they both, labadooduba, waxaan laba qof aanan garanayn baan ka hadlaya. They both, labadooduba, macnaha laba qof aan ka hadlay, labada qofna ma aan soo sheegin. Maybe Cabdi, Leyla, Cabdi, two people. They both, labadooda, play, waxay ciyaaraan, the pianada, very well, si aad iyo aad u wanaagsan. So this well maxay ka sheegaysaa? The maxay ka sheegaysaa? The play oo ah actionka, action. Marka walaalahay, casharkaani waxaan idinka fahamsiinayay labadan erey oo ah good and well sida loo isticmaalo oo sometimes dadka wareerisa mararka qaarkood. Markaasaan kuu soo sheegay goodna waa maxay? Waxa weeyaan waa adjective oo.
Oo ah oo qeexa magaca. Wellna waa maxay? Waa adverb kaas oo qeexa ama wax ka sheega ficilka, insha Allah. Marka insha Allah, walaalahay, laba color baa idinku soo qoray sa aad u aragtaan haddii la yiraahdo, insha Allah. Marka waxaan rajaynayaa inaad casharka fahanteen, insha Allah. Khayr iyo caafimaad weyn baa idin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.